Waxa qabiilki qabiilki irirki irirkii raaca ordaa ka daba baxada irirki irirki waay irirku janna idin geeyey. Hay, iyo waxa daaroodyada la leeyahay. War Ilahay ka baqda subxaanahu watacaala. War xaaladdu saatan ma ahan ee waxa laysugu gargaaro, waxa lagu qaban karaa waxa weeyaan cudud midaysan oo islaam ah, cududa midaysan ee uu Rabbi yidhi almu'minu, ou rasuulku yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minkaa qofka kale wax ula mid yahay dhis oo kale, way isxoojinayaan. In alla inta diinta ku midowday oo Ilaahay darti isku raacdaa wax qaban karta. Isma khayaanaynayaan, isma dulminayaan, isma dullaynayaan. Axad walbana xoolihiisa Ilaahay dartiba u bixinaya. Waa markii loo dirirayo licilaahi kalimati illahi alculya, kelimada alla loo dirirayo. Arrintaasi waxay caddaynaysaa ninkaa odagaa oy la dirirayaan nimankan irirada iyo daaroodiya isku sheegaya ayaa wuxuu tegey gobol gobollada ka mida adduunyada banaanka. Waxa uu yidhi inta isugu yeeray intii shaydaan meesha joogtay oo xoogaa loo qiqiibiyey oo mid qabiil walbaa yidhi adigaan kula jirna, adiga kuwii maxaa dagaalka waday adaan kula jirna, waa mahadsanta lagu yidhi. Xoogaa ilaa waa eeye eyna ninka cunto siiyo yaqaanaa waa khalaase. Ayuu yidhi haa, anigu qoladaan ka baqanayo waa kuwa diinta, waa alay aadaye. Haye, niman diineed oo ikhwaan la yidhaha soo baxa, nimankaasaan ka baqanaya, inta kale waxba maaha. Laa shaka fi wallahana waxban ahayn, laa shaka fi. Ee Ilahay ha laga boqo, diinta Ilahay ha loo salaabto. Dad yow dad islaama noqda, caqiidadiina saxa, camalkiina hagaajiya, kitaabka Ilaahay ummad ku dhaqanta noqda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi markuu muslimiinta sheegayey, dadka guulaysanayana uu ka warramayo, almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. War muslim hogaansane waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo odhanaya. Haye, war axad aan dembi kaa gelin baad dilaysaa. Masaajidkuu ku dukanaya haddaad u timaado oo waxau kaa galay aan la arag, tolka aan la diirsan daduu ka dhasha waa la dilay. Waryaa idin sheegay waxaas, waryaa aarsiga noocaasa idin sheegay. Dagaalada ka soconaya gobollada dhexdaa iyo dagaalada ka soconaya Soomaalida dhexdeeda maxay yihiin? Kulligood waa eeyo dhintay, waxay alla agtiisana ka yihiin ma lahan. Haye, maxaa kan loo dilaya? Maxuu kaa galabsaday? Dembi haddii aad qofka gelayso, qofkii adiga ku dilay ama walaalkaa dilay isaga raadso, aadda alla haddaad waxa dilaysid. Haye, ma ahana shan baa loogu soo aaraya familka sheeganaysa. Xaggee laga keena waxaa kale? Niman culamaa ayaa dhex jooga oo odhanaya salaad laydinkuma lahan, oo son laydinkuma lahan, oo jihaad baad ku jirtaan oo waa idinka dhacay. Sidaas annagaa ka dhegaysana culamaa. Alculamaa waa culamaau suu aladiina jalasuu calaa baabi annaar, albaabka naarta fadhiya ee dadka odhanaya tacaalow ilaa baabi annaar, u kaalaya albaabka naarta, kaalayaa naarta wadagalle. Waayo ninka waxaa fidyoonaya ma culamaa? Ma Ilaah buu ka baqanaya? Ma Ilahay agtiisa wax ka helaya? Intaad reer hebel la diriraysa son iyo salaad lagu malaan kugu odhanaya. Waxaasaad inta run moodeen baad la digdigleydin aad ordaysaan. Haye, waxaad cajaladaha ka dhegaysataan waa gabayada la isku caayayo. Waxaad isugu timaadaan waa qabyaaladda. Axad miskiin aan u gargaarna isuguma timaadaan, diin alla aan barana isuguma timaadaan, aan Ilaahay wax u qabana diintiisa maya, aan dadka Ilaahay dartiisa aanu ku badbaadina ma jirto. Maxaa la reer hebel baan annaga gaar aanu shira reer hebelana la yidhaha. Haye, aawo islaamaan aan Ilahay dartiisa isugu nimaan, xagee ka baxay arrintaas iyada? War Allaha laga boqo subxaanahu watacaala oo qadiyadaha lagu sugaya qadiyada hagaysamana laga laabo. Muslim haddaad tahay, carabkaaga iyo gacantaada waa inay ummaddu ka nabad galaan oo aadan qofna caayin, qofna xamanin, qofna been u sheegin, qofna aadan qof ku dirin, axadna aadan jaajuus ku noqonin. Haye, jawaasiis rag badan ayaa jira oo mucaarad iska dhigaya oo banaanka jaajuusnimo u jooga, masaajidana saacad walba fadhiyo, diinta saa u dhegaysanaya. Intaas waxay dhegaysanayaan waxa looga sheegaya nimanka madaxda umaradu iyo intay dirsata. Allaha lacnado subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha qabto akhdihim akhda casiisin muqtadir, qabasho rasmi ah. Waayo kulligood daalimiin wey iyo in alla inta u riyaaqaysa dadka noocaas. War Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waa in lagaa nabadgala adiga ood qof muslima noqota. Islaam ay islaamnimadaada waa maxay? War muslim waddada kaama mari karo oo Ilaahay diintiisa lagaama sheegi karo. Awa islaamnimadeeda sheegaysaa xagaysa kuu taalla? Haye, shaydaan oon baad u shaqaynaysa. Ilaahay waa ku qaban doonaa subxaanahu wa tacaala. Rabbigii Fircawn iyo Namruud iyo jabaabiradii shayaadiinta qabtana inta maanta joogtaan ha qabto, balaayaha ku sallida wa ficlan wuu ku sallidaya. Inaan sida u inkaarna ayaa laasim nagu noqota, waayo maanta wax kaloo la qabanaya ma jiraan. Ilaahayna ballan buu noo qaada haddaan barin inuu naga ajiibayo. Marka shaydaan walba ha ogaado in la lacnadayo, in la inkaarayo, inaan wax maxabo iyo wanaag iyo walaalnimo aysan naga dhaxayn. Taas la socda. Marka kullina waa inay dadku ogaadaan inta qabyaalad iyo qabiil iyo yani doonaysa jabhado shaydaan inay dhisto iyo annaga waxba nagaba dhexeeyaan. Haye, dadka diinta markaan annagu ka soconno wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Seefaan isu wadana qabsada, berrita waa idin layn doonaa. Waa saas macnaa. Waayo adinku wax ixsaanad noo gelaysaa ma jiraan. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kitaabka Rabbi ninkaan wax ku xakumin oon asaga u laabana gaal weeye, waa daalim, waa faasiq, laa shaka fiih.
Haya, marka laysu imaanayo oo la dhiganayo gar, waxaa la leeyahay garnacalay garta ha nooga dhiginin oo diin ha soo gelinin meesha. In alla inta saa qabtaa muslimiin ma ahan. Garta waxaad u dhiibataan kuwa aan dukanee tawaaka xunayaalka, tawaaka xunka tawaakadasi tuftiisaa kacade. War tuftiisa goormay kacdaa? Tuf adigaa kugu dhacday, teelaha kugu dhacday. War Ilahay ma ka cabsata subxana watacaala. Haye, waa maxay waxaa la sheegayaa? Markuu balaayointa afka geliyo oo balaayo soo tufo ayuu leeyahay hadda ayaanu hadli karaa. Waayahay, haddaas ayaa la dhegaysanaya. Eygaas shaytaanka hadlaya saasaa loo hor fadhiyaa, afkiisa saasaa lagu wadayo, waa la wada dhegaysan. Halka hadduu inta wiilii soo taagay ama inan yar la yidhaha qaala Allah qaala rasuulah, waan dhali karnaa, markaasuu diin noo sheegin baa la odhanaya. War haddaad dhali karto maxaa ku soo weynaata? Shar sax iyo turub iyo wax daran baa tagaynay iyo gabarnaaska laga taabtay. Weligaa kitaab Allah ma soo kala bixi. War Ilahay diintiisa barta. Haye, marka dadku ay gaboobaan haddaad tira Ilahay ka cabso, qod u badhay buu ku leeyahay. Xoolaha markuu ka hadlayo 60 jir cayr ka cabsanayo, 6 jir uu ka baqanayo xoolaha dhaqay ku leeyahay. War inaadna diinta aan lagu saxansanaa u daliila. Haye, 60 jirka markaad tira kaana wax kuma carabkayga adkaaday, xoolahana 60 jiraa dhaqa. Gabar cad haddii loo soo guuriyo macnaha indhuhu wax ka arki waayo, kitaabka uma jeedo kuleeyahy, islaanta waa u kala jeedaa lugaheeda. Ism haada. Haye, ayna islaam marka war Ilahay ma ka baqataa subxaana wa tacaala? War waxa kanu diin maahna, dad yow dad diina noqda oo Ilaahay diintiisa si dhab ayada isugu dhiib oo ku socda. Saasaan looma baahnayn. Laakiin haddii saasan lagu socdo oo gacanteenna iyo carabkeenna laga nabadgeli waayo, muslimiin ma nihin. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu alay wasalam: waalmu'min man aaminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'min waxaa la yidhaha dadku qofka ay ka nabadgaleen dhiiggooda iyo maalka dadka, qofka nabadgeliya oo bani aadamka dhiiggooda iyo maalkooda nabadgeliya, oo aan qof dhicin oo aan qof dhiiggiisa daadin ilaa Ilaahay diintiisana u diriraya maahan. Kaas ayaa mu'min. Almu'min hada huwa man aaminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Laba qofood ninka isku diray dadka dhiiggooda waa daadiyey. Axad muslima qofka masabitay muslimiinta dhiiggooda wou daadiyey. Waayo Alla wuxuu yidhi: man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Hal qof oo bani aadana qofka gardarra ku dila, bani aadamkoo dhan isagoo laayow la mid yahay, bani aadamkoo dhan. Haye, iska day inaad adigu dishay, shilin lagu dilaya haddaad bixiday oo dabartay, adoo dadka dhan dila ayaad la mid tahay, dadka dhan adoo dilay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Hal qof oo muslima axad ka badbaadiya ee sabab u noqda inuu noolaadana, dadka dhan isagaa nooleeyey, dadka dhan isagaa nooleeyey. War Ilaahay waxa aad dhegaysanaysaan kitaabka Rabbi hadday yihiin, war kitaabka Rabbi waxaa lagu yaqaan dadka dhegaysta siduu Rabbi noo sheegay qalbigoodu inuu boqo, oo Allah yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Marka aayaa Alla la xuso qalbigoodu wuu baqaa. Aayaadka Alla marka lagu dul akriyo iimaan iyo kalsooni iyo raacidda nabigay u kordhisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxay tala saartaan Allah weeye, ee United Nation ma ahan, mana ahan hay-ada samafaliga, Allah ayay tala saartaan. Saas alla leeyahy subxaana wa tacaala. Haye, annaga marka diinta nala ku dul akriyo waxaan ka sii qaadaynaa kibir oo midka hadlayo u ahaa, ninuu qabiilka u ahaa, saw karta u hadlayaan ka dareema inuu reer hebel yahay, saasuu kugu oranaya. Haye, marka ugu khayrka badan maxuu leeyahay markuu banaanka u baxo? Wallahi wadaadkii maanta helaya, laakiin yaa saas yeeli kara? Waa adigaa waxaan. Haye, waa midka ugu khayrka badan. Midka kalena wuxuu isku dayayaa balse uu qabiilku soo ogaan lahaa, oo hadduu aad qabiilkiisa noqon weydo wax kaaga sheegi lahaa. Marka hadduu qabiilkiisa wax kaa aad noqotona waxa la odhanayaa ha ninkaasaa naga dhashay caalimkaas, ma aan arkin miya oo kugu baani waxa uu yahana mala. Sidaas kaliya weeyaan, wax kaloo meesha lagu hayaa ma jiraan. War Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. War saasana islaamnimo ma ahan. Ee dadka islaamka waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan, xumaatada inay ka tagaan, axad islaamana inaysan gacantooda dhibaataysan ka soo gaarin oo aysan waxba u geysan. Taasaa lagu garanaya. Nin walboo nagamida muxuu u ribaynayaa? Reer buu u ribaynayaa. Haddii nin oo u taliyo dal, sida mithaal fi Soomaal oo kale, waxaa loo ribaynayaa qabiilka oo ninkaa waddanka u taliyaa ka dhasha. Hadda mithaal waxaa la doonayaa kulligood in la tirtiro. Inta dagaalamaya saasay ku fekerayaan. Hay, maxay kaa galabsadeen dadka meesha jooga? Ninkii dulmiga galay ha kula dhasho, nin kalese ha la dhasha, isaga qabo. Haddaad wax qabanaysa run markaad sheegaysa, haddaadna run sheegayan iska dhaaf. Hadda nimanka meelaha ka dagaalamayo ornay waxbaan anagu qabanayn, run markay sheegayaan oy run Ilaahay dartii waxaan u dirirayaan, xataa wadaniyadda run baa eedi ka noqon lahayd. Waxay samayn lahaayeen dadka ayagu dulmiga waday raadsan lahaayeen, laakiin masaakiinta ma baabi'iyeen, xoolahoodana ma dhaceen, gobollo aan wax ka galabsana kuma aysan duulan. Laase kasiir xaaladda saa weeye. Ma runta laysu sheego, adduunka argagixisada ka jirta oo ayagu xoolo kaliya u dagaalaan, waxay qabtaan maxay sameeyaan? Ninka ay muraadka u leeyihiin bay soo dilaan, khalaas, wahaakada hiya.
Ma ummad kalena ay dhibaato inay gaarsiiyeen kuma dilaan. Waa shayaadiinta adduunka marka wax ka samaysan rabaan. War Allaha laga boqo subxaana wa.